Sicir barar xooggan oo ku yimid qiimaha cuntada oo ka jira dalka Canada. Arrintaas maxaa sababay?
Waxaa la tuhmayaa akhlaaqadii dadka Kanadiyaanka ayaa wax badan iska bedeleen, oo arrintaasi ay tahay in cuntada aad u kacday ay keentay in tuugadii ay badatay. Dukaamaduna hadhow si ay u soo celiyaan waxay khasaareen, dee waxay kordhinayaan iyaguna qiimihii bay kordhinayaan.
Argentina oo ku guulaysatay koobka adduunka. Meelaha aadka looga daawanayay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho.
Anuu tiimka France baan la socday, waayo France waa dal inta badan Afrika xidhiidh la leh. Tiimka ciyaarayana ay ahaayeen dad dhiigooda Afrika ka soo jeeday, laakiin Argentina waxay muujiyeen kubad fiican bay muujiyeen, waana u hambalyeynaya Argentina.
Xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur Afrika oo dooranaya hogaamiye cusub xilli madaxweynaha dalkaas uu ka badbaaday fadeexad ku soo baxday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdille. Balse waxaan intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Kowthar. Dadweynaha dalka Argentina ayaa u dabaaldegaya guusha xulkooda uu xalay ka gaaray ciyaaraha kubadda cagta ee koobka adduunka, iyagoo dhigaya soo baxay lagu muujinaya qarannimada. Tobanaan kun oo qof ayaa u soo baxay mid ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee ku yaalla caasimadda Buenos Aires si ay u maamuusaan xulka iyo kabtankooda Lionel Messi kadib markii xalay ka badiyeen Faransiiska. Lionel Messi ayaa hadda ku guuleystay dhammaan abaalmarinadii ugu sarreeyay ciyaaraha adduunka. Wariyaha BBC da ee ku sugan caasimadda Buenos Aires ayaa sheegaya in guushan ay tahay mid midaynaysa waddan la daala dhacaya dhaqaale xumo. Guushan ay siisay reer Argentina fursad ay wax kale ku hamiyaan. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa tageystay in ciidamada Ruushka ee ku sugan Belarus ay sameyn doonaan dhoolatus xeeladeysan. Madaxweyne Putin ayaa maanta oo Isniina booqan doona dalkaasi si uu wadahadal loola yeesho dhiggiisa Belarus Alexander Lukashenko. Putin ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta xuduudda Ukraine. Qaraxyo kale ayaa maanta oo Isniin ah ka dhacay caasimadda Ukraine ee Kiev. Qoysaska ehladooda ku waayay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa la weydiinayaa inay maraan baaritaan dhanka DNA-ga, iyagoo lagu rajawan yahay in la aqoonsado boqolaal meydada oo yaala goobaha la dhigo meydadka ee dalka Ukraine. Madaxweynaha cusub ee Peru Dina Boluarte ayaa sheegtay inay bedelaysa ra-iisul wasaaraha wax ka yar 2 toddobaad oo xilkan loo magacaabay. Muddadan ay xilka hayso waxaa Peru hareeyey dibadbaxyo uu dhiig badan ku daatay oo lagu taageerayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Peru Pedro Castillo. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ku sugan waqooyi galbeed dalka Bakistan ayaa sheegay in laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada la dilay kadib markii maleeshiyaad ay qabsadeen xarun looga hortegayay weerarada argixisada oo ku taalla deegaanka Banu ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa. Waxay sheegeen in ku dhowaad 15 ka mid ah maleeshiyaadka ay ka awood ronaadeen askartii ku sugnayd xarunta oo markii dambe dhowr qof halkaa ka afduubtay. Ciidamada ammaanka ee Bakistan ayaa bilaabay howlgal ay markaasi ku baacsanayaan raggaasi hubaysnaa. Warkii dunida inta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo wararka caalamka ee BBC da inala socodsiinayay. Halka aad kala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee dhegeystayaal. Markana u diyaargarooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, meydadka boqolaal qof oo la dilay tan iyo markii uu Ruushka bilaabay duulaanka Ukraine ayaa ku jira xarumaha meydadka lagu keydiyo, kuwaas oo aan weli la aqoonsan. Qoysaska eheladooda ku waayey duulaanka Ruushka ayaa waxaa laga codsanayaa inay maraan baaritaanka ee dhanka DNA-ga, iyadoo lagu rajawan yahay in la aqoonsado boqolaal meydad ah oo yaala goobahaasi meydadka la dhigo oo ku yaala dalka Ukraine. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiyaha igula sugan. Ciise, balnoo waran.
Kowsar, meydadkani waxaa la dhigay iyagoo boqolaal ah ee dalka Ukraine, goobaha ay hadda gacanta ku hayaan dhammaantood. Meydadka waxaa la dhigay goobaha maaragtay banaanka ah ee stadiumka ama dadka ay isugu yimaadaan iyo goobaha waaweyn ee dadku ay isugu soo baxaan si maaragtay ehelada dadkaasi ay u aqoonsadaan. Qaarkood meydadkan si waxaa lagu sameeyey baaritaan forensic ah, maadaama meydadkan ay yihiin kuwo aada u gubtay oo maaragtay la aqoonsan Layahay, balse qaabka DNA-ga ayaa dadka lagu kala saari doonaa. DNA dabcan waxaa waaye qofka oo maaragtay qof la dhashay ee dhacaanka jirkiisa laga qaadayo si loo ogaado xiriirka ay leeyihiin. Kowsar, tan kale ayaa ah in warbaahinta dowladda Ruushka ay tabinayaan in ciidamada Ruushka ee ku sugan Belarus ay sameyn doonaan dhoolatus xeeladaysan. Madaxweyne Putin isagana wuxuu booqan doonaa dalka Belarus oo wadahadallo uu la yeelan doonaa madaxweynaha dalkaasi Alexandra Lukashenko oo isagu u janjeero dhanka Ruushka. Lukashenkona waxa uu hore u sheegayba inuu guutooyin fara badan u diyaariyey Ruushka in ay qayb ka noqdaan dagaalka. Hase ahaatee waxay isku dayeen Ruushka in ay duulaan dhankaasi dalka Belarus ka soo galaan oo caasimadda dalka Ukraine ay ku qaadaan Kiev. Hase ahaatee waxay la kulmeen iska caabin aada u weyn, iyadoo dalka Ukraine ciidankiisa ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin oo laga sameeyey dalka Iiraan. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Iiraan ay si gacan bidix ah ay dagaalka ugu qayb qaadanayso oo ay si toosa ugu qayb qaadanayeen, balse Ruushka ay ku caabinayso saanad military. Hase haatee taasi way soo baxday markii la arkay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee dalkaasi Ukraine ka qayb qaadanaya. Ruushka Ukrainena way soo rideen diyaaradahaasi. Xalayna qarax aada u weyn ayaa laga maqlay magaalada caasimadda ee Kiev. Shalay waa kii madaxweyne Putin uu kulan la lahaa ee ciidamadiisa ugu sarreeya ee dalkaasi si uu u helo warbixin ku saabsan wejiga labaad ee dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Waxaa isagu ugu yeeray, waxaa la yidhahdaa special military operation ama howlgal gaar ah oo military ah oo Ukraine ay ku qaadayaan. Hase haatee arrintaasi iska caabin weyn ay kala kulmeen. Ruushkana waxa uu sheegayaa inuu fanaaniin uu geyn doono jiidda hore ee dagaalka ay ka kula jiraan Ukraine si ay u dhiirigeliyaan ciidankooda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyaduna waxa ay ku dhawaaqday diyaarinta kooxda ama ciidanka ugu horeeya ee toddobaadkan baxaya, iyagoo sheegay in ay ka koobnaan doonaan fanaaniin iyo muusigiistayaal, kuwaasoo bambeyda qaraaca iyo kuwo kale. Dhanka kalena wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shoigu waxa uu booqday ciidamada jiidda hore Ukraine. Hase waxaa su-aal la geliyey ciidamada dhab ahaantii ku jira jiidda hore, kuwaasoo ugu horeyn ka walacsanaa heerka khasaaraha aadka ugu sarreeya ciidanka soo gaaray. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Ciise Xaaji Cabdulle oo toos stuudiyaha ila fadhiya oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushka ee Ukraine. Markana dhegeystayaal, xulka Argentina ayaa ku guuleystay koobka adduunka ee ka socday dalka Qatar kadib markii ay rigoorayaal ku garaaceen xulka ay wada ciyaareen ee Faransiiska, kadib markii barbaro 3-3 ah ay isku dhaafi waayeen wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaartaasi lagu daray. Goobaha lagu daawanayay ee aadkana loola socday waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin la xiriirta guusha Argentina waxaa inoo haya Ibraahim Geedow Cawaale.
29 maalin, 64 kulan, 32 dal, waxaa xalay lasoo gebagabeeyey koobka adduunka oo dalka Qatar ka soconaya. Ciyaar lagu tilmaamay tii ugu xiisaha badneed kubadda cagta caalamka, gaar ahaan masraxa sare ee kubadda cagta ee koobka adduunka, ayay isku fara saareen Argentina iyo Faransa oo ka mid ahaa dalalkii loo saadaalinayay in koobkan ay ku guuleysan karaan. 3-3 ayay ciyaarta ku dhammaatay, iyadoo mar kale bandhigyo la rajeynayay halkaasi ka muujiyeen xidigaha labada koox kala hogaaminayay, Lionel Messi iyo Kylian Mbappe. Argentina oo qaybta hore ee ciyaarta laba gool ku hogaaminaysay ayay Faransa soo barbaraysay, taasoo keentay in 30 daqiiqo lagu daray haddana min hal gool ay iska dhaliyaan. Rigoorayaal ayaana lagu kala saaray, waxaana ciyaarta xidigeeda ahaa Mbappe oo saddexda gool ee Faransiiska dhaliyey, sidaasina ku noqonaya ciyaaryahankii labaad ee koob adduun final ka dhaliya saddexley. Lionel Messi ayaa sidoo kale laba gool dhaliyey. Ciyaartaasi waxa ay bahweynta kubadda cagta caalamka oo dhan ay isku raaceen inay ahayd finalkii ugu xiisaha badnaa ee koobka adduunka inta la xasuusto. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga daawanaya xalay, iyadoo guud ahaan magaalada dhaqdhaqaaqeeda oo xayirnaa intii ay ciyaarta socotay. Maxamed Cumar Baakaay oo ku sugan Muqdisho ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha Ciyaarta daawanayay, islamarkaana jawiga magaalada siduu ahaa inooga warramay.
Muqdisho dhaqdhaqaaqii socodka dadku aad buu u yaraa xalayto, oo waxaa la wada galay shaashadaha hoteelada iyo guryaha ee laga daawanayay ciyaartii finalka ee Argentine iyo Faransiiska ee koobka adduunka. Bulshada mucaashaqiinta magaalada Muqdishona aad baa loogu kala arag duwanaa taageeridda labada xulba. Xamaasadda iyo xiisaha dadkuna aad buu u kacsanaa xalayto, taasoo sabab u ahayd kulaylka ay lahayd ciyaartii oo rafaad fara badan kadib natiijadii soo baxday ay noqotay dad fara badan qaarkood magaalada Muqdisho inay farxad ku socdaan, qaarna ayagoo niyo jabsan ay ku holeelaan oo xaafadooda ay ku hoydaan. Waxaa ka mid ah farxadda wiilkan ay ka waran.
Ugu horeyn magacayga waa Cabdikhani. Waxaan taageersanaa xulka Argentiin. Wax badana aan rajeyna in uu qaato Lionel Messi koobkan adduunka. Dad badanna
Xalay marka waxay xamaasadaadu say ahayd marka?
Xamaasadeedu aaday u kacsaneed, walaahi ma la soo koobi karo. Xitaa heer waxaan gaar xataa aan dagaal galo.
Waa cajaab, waa hagaag. Waxaa ka mid ah gabadhan iyana runtii Faransiiska ay ahayd. Haye, maxaa dareentay xalayto iyo jawiga?
Waxaa rafaadnaba oo juhdi galnaba, calafaa naga heliyaa dhihi karnaa. Waa dadaalnay, intaas ka badanna waxaa samayn karnaa ma jirin. Noomaysa qornin. Insha Allah waxaa rajaynaynaa sanadada dambe oo soo socda inaan qaadi doono. Markasta waxaa leeyahay Faransiiska guul.
Waa hagaag. Si kastoo haataba Argentine way u qalantay runtii dadaalka dheer oo ay muujiyeen. Muddaduu socday ciyaarahani magaalada Muqdisho waxa ay ahayd meelaha sida weyn loogu socday tartanka koobka adduunka ee sanadkan 2022-ka. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa sidoo kale shaashado waaweyn ayaa la dhigay oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil, waxaana guddoomiyaha Dahabshiil uu ka warbixiyey sida ay ugu suurto gashay iyo sidoo kale jawiga qaabkuu ahaa halkaasi oo dadweyne fara badan ay ciyaarta ku daawanayeen.
Anuu tiimka France baa la socday, waayo France waa dal inta badan Afrika xiriir la leh. Tiimka ciyaarayana ay ahaayeen dad dhiigooda Afrika ka soo jeeday. Anuu xaqiiq been kuu sheegi maayo, waxaan la socday France, laakiin Argentina waxay muujiyeen kubad fiican bay muujiyeen. Waana u hambalyeynaya Argentina iyo ciddii taageeraysaba. Marka horta runtii kubad fiican baa dhacday. World Cupku runtii si wanaagsan buu u dhacay. Argentinana si wanaagsan bay u ciyaartay, Morocco si wanaagsan bay u ciyaartay, Senegal si wanaagsan bay u ciyaartay, England oo aad og tahay inaan waddankan muddada dheer deganaa si wanaagsan buu u ciyaaray. Marka waxaa muuqday in kubadda World Cupku ay tahay meel qiimo leh. Waxaan rajeynayaa in 4 sano kadib Afrika lagu ciyaaro, waayo kubadda World Cupka waxay u muuqatay inay fursad ay u noqoto ninka maaragtay dadaalaya inuu ka qayb qaato.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdirashiid, xalay fursadaad u siiseen dhalinyarada kubadda cagta aad u daneeya, taageero koobka adduunkana la socday intuu soo bilowday, shaashad weyn ayaad halkaasi u dhigteen si maaragtay aad ugala qayb qaadataan farxadda iyo ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka. Maxaa idinku dhaliyey shirkad ahaan? Guulo intee leegna ayaad ka gaarteen? Dhalinyaradana maxaad ku biirseen?
Runtii annagu dhalinyar ahaan meelay joogaanba waxaan isku dayaynay in kubaddani ay noqoto mid ay meel walba ka daawan karaan. Meelahay Somtel ku taallo oo dhani qof walba mobilekiisu ka daawan karayey, internetkiisu ka daawan karayey, ama ha joogeen Hargeysa ama yaanay joogin, meel walba internetka waa laga daawanaya haddii Somtel tahay. Waayo kubaddani waa kubad caalami ah. Kubaddani waa kubaddii dhalinyarada Afrika oo dhan. Afrika waxaa lagu qiyaasaa in badankoodu ay yihiin dad dhalinyaro ah. Haddaanu Somtel nahay, haddaanu eDahab nahay, haddaanu Dahabshiil nahay, mar walba waxaanu doonaynaa wixii dhalinyaradu ay xiiseynayaan, insha Allah.
Koobka adduunka marka laga soo tago in Argentina ay ku guulaysanayso markii saddexaad soona afjartay 36 sano oo ay sugaysay, haddana waxaa la bixiyey abaalmarino. Waxaa sidoo kale koobka lagu xasuustaa dhacdooyin waaweyn. Xidiga Lionel Messi ayaa loo doortay ciyaaryahankii ugu fiicnaa tartanka intii uu socday, isagoo la guddoonsiiyey kubadda dahabka, waana markii labaad oo uu ku guulaysto. Mbappe ayaa koobta dahabka ee gooldhaliyaha ugu sarreeya la guddoonsiiyey kadib markii uu sideed gool dhaliyey. Xidiga Argentina Enzo Fernandesna waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa da'yarta 23-ka sano ka yar, halka goolhayaha Argentina Emi Martinez oo Aston Villa waddankan Ingiriiskan u ciyaara uu qaatay abaalmarinta goolhayaha ugu fiicnaa. Tartankan waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin waaweyn oo ay ka mid tahayd guuldaradii ay Argentina ku bilaabatay Sacuudiga kala kulantay, waayihii fiicnaa ee Morocco soo gaarsiiya semifinalka kana dhigtay dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan oo heerkaasi gaara, qaabkii ay Brazil tartanka kaga hartay, Cristiano Ronaldo kursiga keydka la geliyey.
Iyo waxyaabo kale oo aad u xiiso badan. Waxaana koobkan lagu suntay inuu ahaa kii ugu goolasha badnaa, iyadoo ay ka dhasheen 172 gool, waxaana ay dhaafeen rikoorkii koobabkii adduunka ee 1998 iyo 2014 oo ay ka dhasheen 171 gool. 29 maalin oo madadaala oo dalka Qatar oo si weyn loogu ammaanay martigelinta hadda waa ay soo dhammaatay, waxaana goor dhow amaba toddobaadyada soo socda dib u bilaaban doona horyaalada xiisaha leh ee kubadda cagta ee Yurub, gaar ahaan Premier League. Ibraahim Gedo Cawaale, BBC, London.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana sicir barar xoogan oo dhanka qiimaha cuntada ah ayaa laga soo sheegayaa dalka Canada, waxaana loo aaneynayaa sare u kac ku yimid xatooyada dukaamada cuntada ee guud ahaan dalkaasi. Sicir bararkan wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee dhaqaalahoodu hooseeyo, Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Haddaba waxaa ka dhalan kara arrintaas waxaan u weydiiyey Professor Xuseen Warsame Xuseen oo ah madaxa qaybta dhaqaalaha ee jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Khadka telefoonka ayuu iigu warramay, waxaana marka hore weydiiyey waxa sababay sicir bararka cuntada ee dalka Canada.
Horta marka u horeysay waxyaalaha abuuray waxaa ka mid ahaa waxaan la yaqaanay caamka ahaa oo ah in caabuq dhacay, caabuqii uu keenay inay xiriirkii beecmusharigii uu xumaado oo meelihii warshadihii iyo wixii qaar xidhmaan. Tan iyo 2021-dii uu cidhiiriga laga qaaday suuqyadii furmeenna ay sharadii degda u gaari weyday, iyo dagaalka Ukraine uu ku qaaday Ruushka, labadaasaa keenay. Laakiin hadda arrimo kale ayaa soo baxay oo ah in la tuhmayo in dad ay ka faa'iidaysanayaan arrintaas.
Waa kuwe marka? Maxayse yihiin dadkaas la tuhunsan yahay?
Waxaa la tuhmayaa oo la leeyahay hadda akhlaaqadii dadka Kanadiyaanka ayaa wax badan iska bedeleen, oo arrintaasi ay tahay in cuntada aad u kacday ay keentay in tuugadii ay badatay. Markay dabcan tuugadu badato, dukaamadii laxdo, dukaamaduna hadhow si ay u soo celiyaan waxay khasaareen, dee waxay kordhinayaan iyaguna qiimihii bay kordhinayaan, ayay iyaguna kordhinayaan. Marka waxaa la leeyahay dadkii danyarta ahaa 11% buu ku kacay, ma garanaysaa, cuntada raashinku sanadkii hore marka loo eego. Dabeeto qaar badan baa iibsan kari waaye, qaar markaa waxay door bidaan inay dukaamadii ka xadaan cuntadii. Laakiin waxa ugu sii daran ba hadda la leeyahay in ay samaysmeen dad arrintaa ka baacmishireeyaba oo gaangis oo kale ah oo qortay dad u soo xada cuntada, dabadeetna iyaga si yaroo fudud ay ku iibiyaan oo dadkii danyartaha ay ka iibiyaan, halka ay ka macaashaan, kuwan wax soo xadayana xogaa yar ay siiyaan. Laakiin ugu dambaystii wixii wuxuu sii kordhinayaa sicir bararkii, oo wixii la xaday dukaamadu waxay ku kordhinayaanuun dadkii caadiga ahaa ee wax iibsanayay.
Sidee marka sicir bararkan cuntada u saameynayaa dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ee danyarta ah oo dabcan Soomaaliduna ay ka mid yihiin?
Tabcan labadaba wuu saameynayaa. Horta kow dee waa kaasoo waxay qaar waa kuwa tuugadaba isku dayeyba ee le, ma garanaysaa, si aan waxa iyagii wuxuu hello waa inaan tuugaysanaa. Kuwii daacadda iska ahaana waxay yaraynayaan cuntadiibay yaraynayaan ay cunayeen, waxay yaraynayaan hilibkiibay yareeyeen, waxay yareeyeen caanihiibay yareeyeen, waxyaalihii khudradda hay wanaagsanaabay yareeyeen, bariis iyo waxay u soo bateen, ma garanaysaa, wax carbohydrate si ay u noolaadaan. Marka nafaqadoodii ayaa runtii khatar ku jirta. Laakiin iminka ta ugu sii darani waa taa tuugada oo dadkii markaa wax iibsan kari waayey baa suuqa madow lagaga iibinaya hilibkii iyo caanihii iyo, ma garanaysaa, yogurtii ayaa suuqa madow lagaga iibinaya. Dee iyagiina maadaama ay dhibaata haysato way ka faa'iidaysan, way iibsanayaan wixii maadaama qiimuhu uu jaban yahay.
Ma jiraan marka wax tallaabo ah oo ay qaaday dowladda Canada oo ku aadan sidii arrintan wax looga qaban lahaa?
Haa, way jirtaa oo laba arrimood baa isgarab socda. Mid waxa weeyaan qolooyin xisbiga la yidhaahdo NDP da oo dhinaca bidixda dowladdana taageera ayaa wuxuu soo jeediyey isagu inay waxan ay ka dambeeyaan kambaniyada waaweyni oo ay qiimaha intii sicir bararkuun maaha ay wax kala sii saarayaan si ay u macaashaan. Taa markaa dabadeeto waxaa la yidhi marka kambaniyada ha loo yeedho oo ha la weydiiyo bal inay waxani jiraan iyo in kale, wayna ka jawaabeen. Laakiin kambaniyada laftigoogii ayaa hadda isku dayaya si ay tuugada u yareeyaan inay.
Shaqaalihii badsadaan. Nasiib darro, shaqaalihiibaa hadda yar oo ma garanaysaa aad loo leeyahay. Shaqaalihii markii deg deg loo soo noqday dukaamadii, berigii hore online baa lagu shoppingka lagu samaysan jiray, iminka dukaamadii baa la imanayaa, dad badan oo ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka bal iminka taasay isku dayayaan, dowladduna ay ka caawinaysaa bal in shaqaalayntaasi ay suuro gasho si tuugadu ay u yaraato oo beecmusharigu marka ay qiimihii caadiga wax ugu iibiyaan.
Maxaad is leedahay marka xaaladda way ku dambeyn kartaa haddii dowladdu aysan qaadin tallaabo wax ku ool ah?
Dee wax alla wixii beecmusharigu lumiyo dadkunbay saari doonaan, tuugadii dhinaca kalena way sii soconi, akhlaaqadii halkaasi kusii xumaanay. Hase ahaatee waxaa la rajaynayaa oo iminka ay u badan tahay in tallaabooyinka la qaadi doono sanadkan soo socda, haddii la idhahdana sicir bararka hadda taagan 8%, uu ku soo dhocon doono Kanada iyo Maraykankaba ilaa 3.5 uu ku soo noqon doono, inkastoo weli taas ay ka sarreyso 2% bangiyada dhexe ay ka dhigteen qiyaasta ay ka sarreyso. Haddana waxaa la filaya haddii la idhaahdo inuu soo noqdo. Haddiise wax laga qaban waayo arrintaa la odorosayaa dhici mayso oo weli sicir bararku intiiba ka waxaa sii dheera weliba taas haddii la idhaahdo runta khatar ku jirtaa, haddii qiimihiina weli kor u socdo ee uu hoosna u dhaco, dhaqaaluhuna hoos u dhaco, waxaa imanaya waxa la idhaahdo deflation, oo macnihii shaqana ma jirto, sicir bararna waa jiraa, waana ta ugu xun lala tacaalo ay tahay inaan taasi ay dhicin.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Markana in ka badan 1000 wufuud oo ka socota xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC ayaa dooranaya hogaamiye cusub, kaas oo u tartami doona doorashada madaxtinimo muddo 2 sano ah kadib. Tartanka ayaa waxa uu u dhexeeya wasiirkii hore ee caafimaadka dalkaas Zweli Mkhize iyo Cyril Ramaphosa oo ah madaxweynaha dalkaas, kaasoo wajahaya eedeymo culus oo ah inuu beertiisa ku qariyey lacago lasoo xaday. Wasiirka caafimaadka Mr Mkhize ayaa sidoo kale loo haystaa eedeymo musuq maasuq, labadoodana waa ay beeniyeen eedeymahaas loo soo jeediyey. Haddaba yaa loo badinayaa inuu ku guuleysan doono hogaanka xisbiga talada haya ANC? Waxaan su-aashaas iyo kuwo kaleba weydiiyey Siciid Furaa oo ah dhaqaaleyahan degan magaalada Johannesburg. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Xisbi xaakimkan ka taliya Koonfur Afrika oo loo yaqaano ama African National Congress waxa weeyaan xisbi leh taariikh run ahaantii aad u fac weyn, oo waxa weeyaan waa xisbigii la dagaalamay inta badan midab kala soocii ka jiray muddada dheer Koonfur Afrika. Marka xisbigan ANC da waxaa la aasaasay taariikh ahaan 8-dii Janaayo 1912-kii magaalada Bloemfontein la yidhaahdo ee gobolka Free State ee ka tirsan Koonfur Afrika. Marka sidaa aan tibaaxayna, xisbi siyaasigani markii hore waxay ahayd ujeedadii ugu weyneyd in markaa xisbigii waktigaa markaa waddan ka talinayay ama National Partygii ee caddaanka u badnaayeen oo markaa 1948-kii jideeyey wixii la odhan jiray midab kala sooc ama apartheidkii, ayuu markaa ANC du ay inta badan waxay ahayd xisbi la dagaalamaya siyaasadahaas. Markaas ilaa iyo markii uu dhammaaday midab kala soocii, siyaasadii midab kala sooca ku salaysnayd ee South Africa ka jirtay 1994-kii ilaa haddeer, waxa iyaga xisbigan ANC da ayaa ka taliya Koonfur Afrika.
Marka maxaa keenay in xisbiga talada haya ee ANC haatan doorto hogaamiye cusub, kaas oo 2 sano kadibna isu soo sharaxi doono xilka madaxtinimo ee dalkaas Koonfur Afrika?
Cowthrey, marka shantii sanaba waxay xisbigani ay doortaan hogaamiye xisbiga markaasi hogaaminaya.
Isla hogaamiyahaas ayaa marka la gaadho wakhtiga ay Koonfur Afrika ay ka dhacaso doorashada madaxweynaha lagu dooranayo, ayaa qofka loo doorto inuu xisbiga hogaamiyo ayaa u istaaga madaxweynaha dalka. Inta badanna xisbi xaakimkan ANC da oo weli kalgacayl badan loo hayo sidii uu la dagaalamay midab kala sooci inta badan ka jira Koonfur Afrika, inta badan waxay helaan dadka u codeynaya, waxay doortaan qofka markaa ANC da u taagan.
Tartanka hoggaanka xisbiga talada haya ee ANC wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha dalkaas ee Cyril Ramaphosa iyo wasiirkiisii hore ee caafimaadka. Marka labadooda ayaa loo badinaya inuu ku guuleysan doono hoggaanka xisbigaas?
Runtii waa tartan aad iyo aad u xiiso badan oo markaad eegto siduu ku bilaabmay, wuxuu ku bilaabmay si aad maaragtay madal buuq iyo sawaxan tiro badan, dad taageeraya madaxweynaha iminka haya, qaar ka soo horjeeda. Markaa sidaa aad sheegtay Cowthar, waxay u dhexaysaa madaxweynaha iminka haya Ramaphosa iyo wasiirkiisii hore ee caafimaadka oo labadoodaba lagu haysto maaragtay isdabamarin iyo xatooyo lagu haysto. Mid waxaa lagu haystaa madaxweynaha iminka Phala Phala beer uu maaragtay kulley wadanka oo lacagyo malaayiin dollar laga dhacay, ka kalena isdabamarin kontaragyo uu ka qaatay oo wadanka ka. Markaas labadaba inkastoo ay maaragtay dul hooganayso waxyaabaha isdabamariyeen, haddana labada ninba ayaa si xun isu haya, welina may soo bixeen kii ugu guulaysan lahaa.
Madaxweyne Ramaphosa wuxuu sidoo kale wajahayaa dacwad uu ka gudbiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Jacob Zuma. Dacwaddaas maxay ku saabsan tahay?
Dacwaddaasi runtii waxa weeyaan markii maalintii Jimcadii 16-ka December ee uu shirka uu furmayey ayaa madaxweynihii hore ayaa soo galay. Markaa wuxuu watay inuu si gaara uu maaragtay dacwad ugu gudbiyo madaxweynaha Ramaphosa oo uu ku eedeynayo maaragtay dembiyo.